SSC wuxuu fiican iyaga ka gooda, rabitaankoodaana shaqaynaya. Haddii rabitaan cid kale shaqaynaya, kii Somaliland baa shaqayn lahaa. Rabitaan Puntland hadduu shaqaynaya, dee waa kuwa horaa shaqayn lahaa. Waxaa muhiima waxay SSC rabto, hadday Puntland ku darsanayso, hadday maamul samaysanayso, rabitaankoodaa shaqaynaya, ha loogana dambe.
Majeerteen baa ka xun, mataqaanaa Deni baa ka xun, mid kalaa ka xun inay SSC hoggaan yeelato. Adeer, sanado badan baan ciishoonnay oo mataqaanaaye gunnimada iyo sidoo oo kale markaasi dhibta ay mataqaanaa walaalaha iyo reer SSC ay mudanayaan u ciishoonnay. Annagaa dhalinyaradii Majeerteen ah, annagaa waxaan nahay maanta jamaahiirta Majeerteen. SSC na cid xagal daacin karta iyo cid dhihi karta maamul ma samaysan kartaan haba yaraatee ma jidho. Jiilka cusub ee Hartina annaga ah, laba maamul oo Harti ah oo walaalo ah oo midubba calankiisa gaarka ah leeyahay baana meeshaas ka rabnaa. Ciddii ku fakaraysa in SSC ay Puntland ku bidho ama SSC ay meel kale aado, waxaan ku leenahay waa calaacashaas oo timi ka soo baxaan. Shiina baahanana waxaan ku leenahay, adeer, TikTokgaagii iyo meelahaagii ku laabo, meelahaas dawarso. Waxaa leeyahay nin soori kaa qaada waa nin seefe kaa qaadaye, tani kuma baahna. Waxaa tahay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle difaacayey oo hubka hooyooyinkiis iyo habaryarihiis iyo walaalihiis lagu duqeynayay lahaa Ismaaciil Cumar Geelle waxba halkaasi mataqaanaaye kuma samayn. Shiinana taas baan leenahay. War soo dhawaada jamaahiirta xaqudurarka, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan iga sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shacabka reer Puntland oo cod dheer ku yidhi reer SSC masiirkooda iyagay u taallaa maantay, iyagaa aayahooda ka tashanaya. Cid reer Puntland ama madaxda reer Puntland oo xagaldaacinaysaana haba yaraatee ma jirto. Hadalkii madaxweyne Deni uu ku hadlayna xaq buu ahaa, si cad buuna reer SSC u yidhi tafaraaruqana iska ilaaliya, midnimadiinana ka taliya, waxaa idinku maanta masiirkiinana idinku gacanta idinkugu jira, madaxweyne Denina yiri. Hadalkaas dadku qaabba sidii bay u fasirteen. Muuqaalkan iga sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Boggeena Facebook ee Caduuna Filmna soo dhaha, YouTube-ka Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin, aad baad u mahadsantihiin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday Majeerteen baa wuxuu ka xun yahay mataqaanaaye midnimada reer SSC iyo inay maamul samaystaan. Horta runtaan idiin sheegayaayo, horay Puntland madaxdii soo martay reer SSC way dhibaateeyeen, mataqaanaaye inay aayahooda ka tashadaan bay u diideen. Faroolaana ugu weynaa dadkaas. Maantayna waxaa abaabulaya ciidamada ka soo saara gobolka Sool Faroole weeye iyo mataqaanaaye horgallada kaloo la shaqeynaya. Iyaguna maanta meesha madaxweyne kama ahan, hogaanna Puntland kama ahan. Wixii reer SSC wax u diidanayna waxay ahayn tiimkii Faroole oo habarta iyo doorkaa qabay, isagoo u dananaya habarta iyo doorkaa caruurta u dhashay buu reer SSC u colaadinayay. Majeerteen kale oo Faroole ku raacsan arrintaasina haba yaraate ma jirin. Waana kaga soo horjeednay, annagaana kow ka ahayn oo ciishoonnay oo oynay marka aragna maalin walba gabar reer SSC iyo Laascaanood calanka ku wadata oo wiil xuno iyo dooro ka yimid Gabilay uu xabad ku ridayo oo leeyahay see u qaadan kartaa calanka. Faroolana arrintaas kumaanaan raacsanayn, asagaa madaxweyne Puntland ka ahaa, asagaana Harti kala dilay. Allah u naxariistay, Harti waxaa kala dilay Farool iyo Cali Khaliif Galaydh, labadoodiina midna maanta xil mahayo, midna waa dhintay. Wixii ka soo haray soomaa madaxweyne daacadaan haysanaa, Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, ciidamadii fasaxay, haddana kuwo kala fasaxaya. Puntlandna si toosa dagaalka way uga soo qayb galaysaa. Awal Harti baa meesha aaday, annaga Hartiyana waxaa naga go-an reer SSC ay masiirkooda xor u noqdaan, ay ka tashadaan. Maxay tahay marka sababta Majeerteenka iyo Hartiga kale ugu dhimanayaan gobolada gobolka SSC oo ay gurmadka ugu dirayaan? Wax kale maahan, annagu sharaftayada qabiil baan difaacanaynaa, sharaftayada beeleed baan difaacanaynaa, sharaftayada reereed baan difaacanaynaa. Waa intaas. Ee wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qof Hartiyo oo meeshaas u tagay xagaldaacaynta Dhulbahante iyo SSC iyo Fiqishini iyo Madhibaan inuusan jirin. War dad baa Alla idan ka dhigay, masiirkiin idinku gacanta idinku jiraa. Haddaa rabtaan cirka booda idinka idiin taallaa, balse annaga waxaa naga go-an haddaa Hartinahay, haddaa Majeerteennahay, inaan sharaftayada qabiil difaacano oo wiil xunoo iidoora maalin dambe uusan mataqaanaaye dhihin Laascaanood baan fadhiyaa iyo uusan gabar dambe xabad ku ridin. Annaga qorshaha iyagu waa intaas. Saas ula socda Hartiyo, aad baan idiin salaamaya. Shinabaahanana adeer macaana, dhoocelihii aad googaradaha ku dhegi jirtay kuwaas ka hadal.
Halgankan iyo waxaan ha ka hadlin mar dambe, waadna ku ceebowday Shiinow arrintaas. Madaxweyne Denina SSC uu garab istaagay, annaguna waa garab taagannahay, Soomaaliya o dhanna waa garab taaganta. Haddaba jamaahiiray, waa kaana shacabka reer Puntland saas u taageersan yihiin walaalahooda SSC. Wixii kale ee mataqaanaaye soo dhexdhexgala waana calad najaase ah oo orgolla ah, hala iska ilaaliyo. Daawasho wacan.
SSC wuxuu u fiican iyaga ka gooda, rabitaankoodaana shaqaynaya. Cid haddii rabitaan cid kale shaqaynaya, kii Somaliland baa shaqayn lahaa. Rabitaan Puntland hadduu shaqaynaya, dee waa kuwa horaa shaqayn lahaa. Waxaa muhiima waxay SSC rabto, hadday Puntland ku darsanayso, hadday maamul samaysanayso, rabitaankoodaa shaqaynaya, ha loogana dambeeyo. Saasaan u qabaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo inay waddankooda iyagu gacanta ku wada dhigaan, amnigooda iyo kala dambayntooda ka shaqeeyaan. Ciddii ay wax la wadaagi karaan, wax ku darsan karaan, iyagu rabitaankooda ka
Intay tashadaan, inay tay jecel yihiin raacaan. Laakiin dantu waxay ugu jirtaa oo run ah, Puntland ay isku dhejinaynin, waa walaalahayo, dhiigayaan u daadinaynaa. Laakiin dantu waxay ku jirtaa iyagoo degan inay ka, laakiin go'aanka iyo talada sida madaxweynuhu yiri idinkaa leh. Laakiin ra'yi ahaantayda, anoo odayaashii hore ah, rogcadaa ah, Puntland intaa soo joogaan maalina ka bixin, nimanka ICC waxaan dhihi lahaa maanta talada haysaan, taladiinuna waxaa weeye hal isgarabsado. Haddaad Khaatumo sheegataan, no problem, waan ugu raacsanaa, dhiiggana waan inuu shubaynaa. Haddii kalena nuxurku waxa weeye.
Hadal oo gar ah oo sax ah uu madaxweynuhu ku hadlay, uuna ka yiri mowqifkiisa uu ka taagan tahay Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn SSC. Horena wuu u sheegay madaxweynuhu mowqifkiisa uu ka taagan yahay SSC. Dee SSC madaxweynuhu wuxuu yidhi iyagaa xor ah, wax alle iyo waxa ay SSC u baahan tahay oo yacni ay isku raacsan yihiin oo ku midaysan yihiin baanu ku tixgelinaynaa. Hadday maamul gaara samaysanayaan waa lagu tixgelinaya, hadday walaalahood Puntland oo hore ula samaysteen maamulka ay dib ula midoobayaan waa ku tixgelinaynaa. Waa hadal saxa. Intaasna inaadeer Ilaah baa kugu dhaashay, wax ceebaa ku jirta. Dee wixii halkaa wax ka raadinaya, wixii halkaa wax ka raadinaya, waxaan leeyahay adeer halkaa waxba kuma jiraane, ha ku habboon baan leeyahay.
Haddaba si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Kooxo qowlaysata ah oo kasoo jeeda beesha iyo door ee dagaalkii ku jabay iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay kala firdhiyaan midnimada beesha Harti ee dagaalka Sool ay ku gashay ayaa sameeyey saacadihii ugu dambeeyey muuqaalo muujinaya inay dadka bulshada isaga horkeenaan oo ay dhahaan beesha Majeerteen ayaa kasoo horjeeda in SSC ay maamul samaysato, iyaga oo si xun u fasiraya hadalkii midnimada ku taagnaa ee madaxweyne Deni uu dadka reer SSC ugu baaqay inay aayahooda iyo masiirkooda maanta iyaga gacanta ugu jiro ayna ka tashadaan. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Shiino Culay oo caan ka ah baraha internetka, kaasi oo difaacay sidoo kalena markaasi si cad u sheegay sidoo kalena markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkii reer SSC duqeynayay, burburinayay, sidoo kalena markaasi aad markaasi u jajabinayay, yiri Ismaaciil Cumar Geelle duqeymo kama geysan Laascaanood oo lacaga iyo dhaqaale uu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle ku taageeray. Kabtan Ayuub wuu diiday lacagahaasi inuu qaatay, halka Shiino Culeyna uu si cad u yiri waan qaadanayaa lacagta waana difaacaya Ismaaciil Cumar Geelle.